Waxyaabahan hadda tiknolojiyada soo baxday ee dadku ay chatinka ku jiraan, hadduu combyuter yahay, hadduu film yahay, hadduu kubad la ciyaar yahay, waxaad mooddaa tiknolojiyada maanta aynu hellay in ay inaga qaatay takliiftii, oo dadku markii ay ku jiraan internetka waxaad mooddaa Ilaahay inaanu xisaabinayn, walciyaadu billah. Waana sharkii oo soo dhowaaday, waana mucjizadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, leanna rasuulku wuxuu leeyahay macnaha oo mucjizaadka rasuulka ka mid ah, jannadu midkiin waxay uga dhowaan doontaa min shiraaki nacli, kabihiisa indhashiisa ayay jannadu uga dhowaan doontaa maaragtay. Wannaaru milu dalik, naartuna waa saasi leeg. Waxaad arkaysaa qof naartii gacanta ku haysta oo aaminsan inaan waxba laga weydiinaynin, walciyaadu billah. Lidaalika mas-uuliyadda jidhkeenna, yacni jidhkeenna, kutubtii la qoray looxal maxfuudka iyo kutubtii malaa'igtu naga qortay iyo kuwii garbaha taagnaa kuway naga qoreen iyo kuwii isniinta iyo maxaan ku dhahaa khamiista la gudbin jiray iyo kuwii maalin kasta salaada casar iyo salaada duhur la gudbin jiray, wax allaale dawaawiintii laynaga qoray oo dhan marka layswada waafajiyey, qofku uu indha adeegiisa soo taago ee uu diido ee uu yidhaahdo waxaan layguma leh, qofka waxaa laga hadal siinaya jirkiisa. Lidaalika baa waxaynu akhrinay mas-uuliyaddu halkay gaadhayso, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkii baa hadlaya, wa aydiihim, gacmi baa hadlaya, wa arjulahum, gacmi maaratay lugii baa hadlaya, bima kaanuu yacmaluun. Xataa idaa maa jaauha shahida calayhim samcuhum, waxaa ku marag furaya maqalkii iyo absaartoodii iyo maaratay iyo wajuluudahum bima kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu lijuluudihim hee lima shahidtum calayna. Haraggii markuu sheego wuxuu samayn jiray oo dhan bay odhanaya, war maxaa noogu marag furteen, idinkaan idin difaacayne. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. War ilaaha naga hadal, ilaaha maaragtay waxaa naga hadalsiiyey ilaahay maxaan ku dhaha shay kasta ka hadalsiiyey, awalkii horena abuuray. Marka xataa jidhkeenna ayaan ina badbaadinayn.